Tolkayow, waxaan idin leeyahay oo idinka codsanayaa, maxaabiista aynu qabannay 300 oo nin baynu haysanaa, in xidhnaato waxaa weeyaan anigu wax foolxun baan u arkaa. Kolba waa la sii daynayaa oo maalin waa la sii dayn doonaa oo cidna isku xidhnaan mayso. Dadka inta colaadda taqaan baana nabadda taqaan. Waxaa biyo kama dhibcaana haddii 10,000 oo qof oo kale dhimato in maalin inta la heshiiyo laabta la isgashan doono. Laakiin heshiiska innagu aan rabnaa waa in Isaaqna dhulkoodu deeqo, innagana dhulkeenu ina deeqo.
Ka qaatay, waan aqbalay raaligelintiina. Dee anu cirkama soo dhicina, gabadhiinni baana oo xeedho idinku leh. Haddii warkiinu soo noqnoqdo noqnoqdo noqnoqdo, waaba iskala qabsado. Anigu 3 sano waxaan dhahaa xornimadii Dhulbaantay maxay gabdhuhu ka faa'iideen? Kuwa la kufsadiyo kuwa la caayo. Dadku waxa ugu badan ee ay u dagaalamaan ee ay doonaan waa hadalkii Garashaan Garacali ku khudbadaynayu lahaa: caarkiina iyo caruurtiina iyo haweenkiina difaacda. Waxa weeyaan waa gabdhaha. Haddii gobonimadii aad gaadheen eanu idinku horkacaynay ee garbaha idinku ahayn, kuwana 20 20 nin ku kufsadaanoo xaqooda la duudsiiyo, kuwana lagu caayo, dee anigu garan maayo gobonimada Dhulbaanta doonaya noocay u egtahay. Anigu waa hadli karaayo, codkaygaa meel gaadhayo, kii isoo aada waan ka aamusi karaa, ka tanaasuli karaa, waan iska dhicin karaa. Laakiin waxaa jira gabdho badanoo aan codkooda meel gaadhayn. Ilmaadeerayaalow, haddaanu wanaagsanaano waanu xariir idiin ahaanana, idinkaanu idiin fiicanna. Haddaad xagxagataan oona canjarafaysaanna, idinkaanu idiin xunnaa. Cirka kasoo dhici mayna, naaga keliyana noqon mayna, naaga Dhulbahantaa baanu. Haddii aad inta tirahdaan wasakhna marisaan oo xajiinna marisaan, idinna kaftan idinma yaallo, annagana kaftan nooma yaallo. Qayrkaya waa ka hadhaynaa. Hareeraha reeraha inaga xigaa gabdha waa leeyihiin. Hadna aad aragteen dariskeenna niman gabdhahooda caayaya. Waa dhaqan aan Dhulbahanta lahaan jirnoo ku cusub. Waa idinka digayaa, waa idinka codsanayaa, idinka ceeb idinku taha. Social media waa meel weyn oo Soomaaliya oo dhan joogto, cid walbaaba weyna eegaysa. Waxyaabaha aynu inagu caanka ku ahayn ee lahayn dhaqan bay ahayd Dhulbahanti, geela iyo gabdhaha inaan laga mari jirin. Inaysan taasi fududaan waa fariinta guud, maadaama warkeenu uu baraha bulshada gelaya warbaahinta. In adeerkay, waxaan halkan ka caddaynaya ummadda Soomaaliyeed iyo idinkoo fadhiyaba inuu cafiya saamixiga yahay. In adeer, waa maqaldame, waa Ilaahay. Qaladkan kaa dhacay ee aad ku soo hoyatay ee intaasoo tolkay oo ku garba socda oo xaal iyo apologies bixinaya oo aad shaalkaa igu saartay waa kaa aqbalay. Kuguma toojargaraynayo, kuguma daba soconayo, kuguma ciil qaba. Akhriya adduunba cafis baad iga tahay. Wixii ina kala gaadhay bogga miidiyaha ama anigana ka yaal ama kaaga ka yaal ama kayga yaal, anugu kayga wixii ka yaalla haddeeraan golaha ku saarayaa. Awalba iskuma aynaa niman jira, wax dambana inaad iga kaa iman maayaan. Waxaan isugu imin waxay ahayd shaqo guud oo waxaan leeyahay doodeen waxay ka bilaabantay niman maxaabiisto ilmaadeeradeena oo gobonimada aynu maanta ku xafladeynayna halka aynu fadhino jeelal u galay. Waxaan rabaa inaan ku darsado, igana raalli noqotaan. Anigu guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaankaan ahay. 47 qoys oo maxaabiista xidhan ee jeelasha ku jira faylashoodii iyo cabashadoodii baa ii yimi. Dooda maxaabiista markaan ka hadlayo, inaad u aragtaan in gacan kale igu jirto ama meel kale, meel aan u socda aniga male. Tanaan leeyahay, cid walba tanaa uga soo gadaboobay, tanaan lahaanayaa. Haddii aad ku fakerayseen ama jeclaydeen in codkayga iyo hadalkayga idinku bataa idinka tago, walaahi ma tegayo, meel looma socdo. Anigu tanaan leeyahay.
Fahiimo Yuusuf Quuje waa gabar aan horta dhihi karo gabadhani gobonimo ayada kama dambayso. Xaqiiqda dhabtaa jirtaan waxay tahay reerka Dhulbaante waa reer aada u wanaagsan, dhaqan iyo asluubna lagu yaqaano, laakiin maalmahan dambe generation ba generation kasii dambeeyo wuu sii xumaanayaa. Marka saamaynta maanta reerkan iyaga ku timaadayna iyaga keliya kala duldhici mayno oo dusha ka saari mayno oo ma lihin maanta reerkani weligood bay xumaan jireen, xumaantanna inay kasii xumaanayaan toodii hore yani waan ka filanayna inaan dhahno, yani taasi xaashaalila qalad bay nagu tahay. Laakiin waxa jira waxay tahay ee runta ah, reerka Dhulbahante gabadhani boos muhiim bay ugu jirtaa. Kolley maalin dhaweyto dad baa waxay u fahmeen gabadhan iyada ah inay tahay qof reerkan muxuu ahaye ii sheegay Isaaq leefleefayo inay tahay, dad baa u fahmay. Laakiin gabadhan inay tahay xildhibaanad oo weliba maanta booska ay fadhiso inay yacni ku matasho ummad, dad baa iska hilmaamay. Dad baa waxay iska hilmaameen gabadhan inay xafiis fadhido oo weliba ay u fadhiso ummad idil oo iskugu jira Dhulbahante iyo deegaanka inta degtabo. Dad baa yacni intaasba hilmaamay gabadhan in feelal kala duwan oo cabasho ah oo weliba ka imaanayo reeraha Isaaq ee weliba maxaabiistii meesha lagu hayay In la sii daayo haddii ayada garatay, oo weliba ay tidhi maxaabiista iyaga ah in la sii daayo ay la quman, oo hadalka hadda saa hordhac ku arkaysay ay weliba raaligelintii hadeertan ay bixinaysan ay tahay hadalkaa hore hadeerta aan sii daayey cay oga timid, oo aad arkayseen in meelo badan lagu caynayay oo weliba xitaa wax walba lagu tilmaamayay. Reerka Dhulbaanto waxaa lagu yaqaanaa dhaqan wanaagsan, waxaa lagu yaqaanay cizi iyo sharaf, in ay gabdhahooda ay sharfaan, inay cizayaan baa lagu yaqaanay. Laakiin dadkii haddii adduunka marba yani zaman zaman ka dambeeyo, dad ba waxaa soo baxayo yani aad u malaysid in iimaanka laga siibay, dhaqankooda uu sii xumaanayo, fadeexad iyo foolxumo mar walba doonayo. Haddaba marka hadalkii ay gabadhaa tiri ee weliba haddana intay meediyaha mar kale haddana qoraal kusoo qortay, weliba iyadoo caynayso Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaa weye kala dul dhacday caraatani cay kala dul dhacday, oo weliba maadaama ay tahay qof ayada yani siyaasad ku jirto, Xasan Sheekh Maxamuudna shaksi u yahay maanta madaxweyne ah, inay maanta caraatani cay kala dul dhacdaa xogoo si yacni ma ahayn asluubta siyaasiga lagu yaqaana, ma ahayn in yacni si hoos wax loogu sheegay mudneed. Hadalka ay tiri iyo hadalkan hadda arkayseen ee weliba maxaabiista ay ka hadashay iyo hadalka haddeertan aad maqlayseen oo ah Garaad Jaamac Garaad Cali in uu yidhi hablahan wax ku nahay ee hablaha iyaga ah reerkan Dhulbahantay inuu yacni kaga digay in la ilaashado, ee weliba hablahan inaan la caayin, hablaha in la faro xumeynin, hablaha in maanta aanan tacaddi iyo waxa weye lagula kicin waxyaabo qaaroon reeraha kale mar walba kasoo yeerin, inay wax wanaagsan ay tahay. Hadalkaa saddexdaa hadaloo gabadhan ay tiri yaa waxay sababsatay in xitaa reerkii Dhulbahanta in laga saaro, in dadka qaar xitaa waxaa weeye meelo qaar ay ka saarayeen. Kuwa xitaa waxaan arkay meelaha joogo kaysa miyay yidhaahdaan, meelaha joogo iska cabtooy ah oo noloshaba ka dhacay, yaa waxaan arkayay gabadhan yani ilaa xitaa aabaheed iyo awowgeed xitaa wax ka sheegay. Waana Dhulbahanto meeshii la rabay gabdhaha in la haadsado, waxaa weeye inti xayrin saa loogu shubto la haadiyo gabdhaha, wixii xun in hoos loogu sheego, gacmo geljir hoos baa loo dhaqaayay. Iyada hadday wax ka hallaabeen, raggii baa u jooga ayada la dhashay garbaheeda ah, raggii shalay ee xabadka u garaacanaysay saldhiggaa weyn ee Gooja Cadda markuu dagaal ka dhacay, ee weliba dagaal ahaa mujaahidiin badan ay ku dhammaadeen, oo dagaal waxa weeye ahaa aanan ahayn dagaaladan qabiilka laisku dagaalee, dagaal uu ahaa jihaad ah. Gabadhii shalay idiin taagneed, garabkiina taagneed, maanta hadal yaroo ka dhacay in loo caayo, caraabtani caay lagala duldhaco, horta waa fursad adinka aad siiseen kuwa aad shalay dagaal kula jirteen oo aad leedihiin annaga ma noqon karno maanta maamul goboleed, ma noqon karno sida annaga maanta ay naga doonayaan Soomaalida kale, markii laga reebo reerka Isaaq. Markii laga reebo reerka Isaaq, waxaad leedihiin annaga gabdhaheenna saan aan u caynaayo fiiriya, sidan aan gabdhaheenna ula tirsannaa. Weligaa ma aragtay nin Isaaq gabar Isaaqa la tirsanay? Ma jiraba. Laakiin reerka Dhulbahante yani inay hablaha la tirsadaan, weliba markaas kusoo wada duuba Harti oo inta badanna Majeerteen in Dhulbahante kusoo laabato, iyaga waxaas waa lagu yaqaanaa. Calaa kulli xaal, Fahiime Yuusuf Quuje raaligelin bay bixisay, waana laga raaligeliyey wixii lagula kacay reerka Dhulbahante. Laakiin fariinta ay gabadha u fartay inay qaataan aad bay muhiim ugu tahay inay qaataan, ee weliba gabadha iyada ah kelima ahane in loo turaa hablaha horta aad bay muhiim u tahay hablaha loo turo. Aniga intaa waa iga talo iyo dardaaran aan Fahiime hadalkeeda kusii dabadarayo oo aan leeyahay hablaha mar walba ayagaa waxad ku tihiin, waydan dhaleen, waydinla dhasheen, waa idin dhaxaan. Haddana inaad tacaddi iyo caay iyo kufsi iyo waxaa weye mar walbaba xashaalillah arrintaa iyada waxaan dhihi lahaa bal xishood muujiyo, bal dib iskugu laabta. Adinka ragga isdila, islaaya, waxaad doontaan isdhaha, laakiin hablihii la ilaalshan jiray kolley waa taqaanin. Adinka waxaa weye iga badiyo markii la yidhahdo dhaqanka reerka Dhulbaanta, dhaqan laguma gaaree, laakiin hablaha la ilaaliyo. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, meel gaarsiiye.